Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe noo saara. Haddaa hore noola joogteen, waa ku mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo, shirkii madasha wadatashiga qaran baa furmay. Waxaan yimaaday Lafta Gareen oo wata ciidamo ilaalinaya baa yimaaday. Axmedoobe baa isagana yimaaday shirkii. Madaxweyne Xasan wuxuu yiri baa layiri, hal hal sano idinkugu darayaa, hal mar baa doorashada qof iyo cod loo tartamayaa, laakiinse wuxuu ka rabaa baa layiri inay saxiixaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedyada, doorashooyinka ka dhacaya iyo kuwa Soomaaliya ka dhacayaba oo baarlamaanka la marinayo inay saxiixaan buu rabaa. Guddigaas inay ogolaadaan, inay yeeli doonaana lama oga. Taas haddaan halkaa uga baxo, maantay xilkii ayaa lagu wareejinayay Asad Diyaano. Waxaa xilka iska wareejinayay Jenaraal Sulub Axmed. Marka waxaa xafladda ka hadlay Sulub, waxaa ku xigsaday Asad Diyaano, waxaa ku xigsaday ra-iisul wasaaraha. Marka Sulub wixii u qabsoomay ayuu sheegay, Asad Diyaanona isaguna wuxuu qabanayana waa uu sheegay. Hadalka waxaa ka mid ah sida tan: waxaa ugu horeeya Jenaraal Sulub, Asad Diyaana ku xiga, ra-iisul wasaaraha ku xiga. Hadalka Sulub ayaa bilaabay, dhegeysi wacan.
Raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta aan xilka ku wareejinayo, taliyayaashii hore iyo taliya ku-xigeenadii hore ciidanka booliiska, cafwan, saaxiibkay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Kaniif, safaaradaha iyo diblomaasiyiinta iyo saraakiisha ATMIS ee halkan maanta inagala soo qayb galay munaasabaddan xil wareejinta, saraakiisha iyo sarreeyayaasha ciidanka booliiska, bahda saxaafadda, kooxda Baando iyo kooxda Heegen, dhammaan ka soo qayb galayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh oo taariikhi ah, waa maalin aan ku faraxsanahay inaan halkan soo istaago. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahadcelinayaa inaad munaasabaddan xil wareejinta ah aada nagala soo qayb gasho. Intaas kadib, maantay waxaan wareejinayaa xilkii taliyaha ciidanka booliiska ee aan ku soo shaqaynayay muddada 20-ka bilooda iyo inay wax yar maaragtay maalmo ay ka dhiman yihiin qiyaastii. Waxaan rabaa inaan Ilaahay oga mahadnaqo wakhtiga yar ee aan shaqada hayay, inuu Ilaahay ugu ceebasturay, shaqo fiicanna inaan qabannay aniyo saraakiisha ciidanka booliiskaba aan aaminsanna. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aan wax yar dulmar ku sameeyo wakhtigii koobnaa ee aan shaqada ciidanka booliiska aan haynay, shaqooyinkii noo qabsoomay, waxaad ka warqabtaan amniga dalka ee ciidanka booliiska uu u xil saaran yahay, culayska iyo caqabadaha iyo waxyaabaha aad is leedahay mararka qaarkood lagama gudbi karo ee ciidanka booliiska hortabinta u leh ee ay keenayso dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee dalka.
In ay u baahan tahay dulqaad iyo maaragtay samir iyo in wakhti dheer la geliyo. Shaqadii aan soo haynay, mudane ra'iisul wasaare, muddadii aan ka shaqaynaynay shaqada ciidanka booliiska ayaan dadka u shaqaynaynay, waxaan ku soo shaqaynay dulqaad iyo maaragtay isu samir iyo inaan qof kasta oo ay wax naga galaan aanu maaragtay oogu tagno meeshuu degan yahay iyo gurigiisa si aanu ugu qancinno shaqada ciidanka booliiska iyo shuruucda dalka ee aanu ku shaqaynayno inay u hoggaansamaan, maaragtay shaqadaasina ay si fiican ay u qabsoonto. Howlaha amniga ee aan isleenahay way noo qabsoomeen muddadii labada sano ahayd ee wax yar uu ka dhinaa aan shaqada soo haynay. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa noo qabsoomay in aan ku guulaysanay qodobka ugu muhiimsan oo ahaa inaan ku guulaysanay wada shaqaynta iyo isdhexgalka hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee ciidanka booliiska ay ka shaqaynayaan iyo maamuladooda. Runtii waxay noo noqotay furo weyn oo aanu helay inaanu maaragtay inuu noo hagaago hadaf iyo ujeedka aanu ka leenahay sugidda amniga iyo dadkeennu inay helaan nasniyo kana bogsadaan dhibaatada soo noqnoqsatay ee faraha badan. Waxaan isleenahay dadaalkii wada shaqayneed ee aad yeelateen hay'adaha amniga iyo maamulada ee dalka ka jira wax badan ayaa yaraaday, oo hadday tahay qarax iyo hadday tahay dhibaato kale iyo culays kale oo dalka ku imaan lahaa. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo mid walba door muhiima oo aan ciidanka booliiska qayb maaragtay muhiimad weyn u lahaa uu ka qaato, maamulka gobolka Banaadir oo taakulo dhinacyo fara badan leh ciidanka booliiska maaragtay la garab taagnaa, iyo taliska xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga oo dhammaan waxa tashiilaadka ciidanka xoogga ciidanka booliiska uu ku shaqeeyo si maaragtay wanaagsan looga caawiyey oo baahiyaha iyaga markas naga haqabtiray. Taliyaha ciidanka booliiska ee saaxiibkay ee maanta xilka aan ku wareejiyeyna waxaan u ifinayaa maaragtay maqaasinkeenna halkaasuu yaallaa. Wixii agab ciidaneed u baahato taliyahaas saaxiibkaaga ku ag fadhiya unbaad maaragtay ka soo daldalanaysaa haddii Alla idmo. Intaas kadib waxaanu garwaaqsannay taliska ciidanka booliiska siyaasad uu u qaatay haddii aan wax la barin saraakiisha iyo ciidanka shaqada ku jira in ayna shaqadu inaynan wanaagsanaanaynin. Qancinta bulshada ee ciidanka booliiska laga rabo inayna helaynin dadka shacabka ee ciidanku u adeegaya ama dadkeena Soomaalida inay helayo dadkeena Soomaalida inayna helaynin. Waxaan samaynay, waxaan dejinnay siyaasad, waxaan dejinnay shuruucdii ciidanka uu lahaa ee waxbarasho. Waxaan qaadanay hadaf ah qof kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo shaqada ku jira inaan dib ugu soo celinno akadeemiyadan, oo ay noqoto akadeemiyadu meel irmaan oo irmaan ciidanka booliiska, oo askari kasta oo shaqada ku jira iyo sarkaal kasta oo shaqo ku jiraayay uu dib ugu soo noqdo, uu maro oo lagu cusboonaysiiyo wixii horey loo baray ee uu dadka ugu adeegayo. Runtii way noo suurta gashay. Waxaa noo soo xarooday dufcado fara badan. Dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee garaadaha ay xirnaayeen ama darajooyinka ay ku shaqaynayeen ka dallacday, sidoo kale ayagana waxaan u samaynay qorsho qof kasta oo dallacay ama sargaal kasta oo dallacay inuu akadeemiyadan dib ugu soo xaroodo, darajada u dallacayna uu qaato, tababarkeeda iyo aqoonteeda uu qaato. Dufcaddii hadda ugu dambaysay oo hadda aan tusaale inoo noqon kartaa waa saraakiishan hadda dhabarkiina fadhida, mada ra'iisul wasaare. Dhammaan saraakiishaas waa lood tiimamkii dallacay ka tirsan oo shaqada ku jiray oo xilalkoodii weliba inta badan ku magacaaban, laakiin tababar ugu soo xarooday in darajada ay u dallaceen la baro si ay dadku ay ugu hogaamin lahaayeen.
Waa qorshe degan. Taliyaha ciidanka booliiska aan shaqada ku wareejinayana waxaan rajaynayaa inuu halkaas uu ka sii wadi doono haddii aan laydmo. Waxaan samaynay xiriir iskaashi caalami oo aanu la samaynay dowladaha caalamka iyo hay'adaha caalamiga in aanu u soo bandhigno baahida aanu qabno ee tababareed iyo dibudhiska ciidanka booliiska inay naga caawiyaan oo ay arkaan. Waxaan ku kala bixinnay safarro fara badan caalamka. Waxaanu tagnay waddamo badan. Waxaan la kulannay hay'ado fara badan oo caawiya maaragtay dowladdeenna saaxiib laha iyo kuwa aan horay aan inoola joogin, laakiin annagu aan heshiisye la gallay. Dhammaantood intii aanu tagnay ee aanu ka codsannay inay naga caawiyaan dhismaha ciidanka booliiska, ayagana maaragtay waxna way soo jawaabeen oo waa kuwa hadda shaqada inagula jira ee na caawiya. Kuwana waxaan rajaynaynaa, taliyaha waan ku wareejiyey, inay maaragtay inoo soo jawaabi doonaan, baahiyahaan u gudbinana aan ka heli doono haddii Alla idmo. Waxaan dalka dibaddiisa safaradaas kadib aanu u dirnay saraakiil iyo xirfadlayaal ciidanka booliiska si ay noogu tababaraan oo ciidanka booliiska uu u helo saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo jaamiciyiina. Runtii muddadii 2da sano ahayd shaqadii maaragtay qabsoontay ee ah waxbaridda ciidanka booliiska, saraakiishii aan dirnay kuwii tababarada dhexe ahaa maaragtay aan ugu talagalnay xirfadlayaashana way soo laabteen. Kuwo fara badan oo aan taliyaha ku wareejiyey oo ilaa 300 iyo dhan maaragtay dhowr iyo toban sargaal waxay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa oo heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda dhammaantood ah, oo saraakiil ciidanka booliiska horay ooga tirsanaa oo shaqaynayey iyo dhallinyaro cusub oo jaamiciyiina oo ay ciidanka booliisku ay qaateen intaba isugu jira. Waxaan rajaynayaa saraakiishaas dhallinyarada ah ee aqoon-yahanada isugu jira sharci yaqaanada iyo xirfadlayaasha kale ee muwaadiniinta markay ku soo noqdaan dalka ciidanka booliiska inay maaragtay wax weyn ay ka bedeli doonaan qaab shaqeedka oo uu ku shaqeeyo markay soo qaataan xirfadda ciidanka booliiska iyo shuruucda kale ee dalka. Sidaas si la mida gudaha dalka waxaa iyagana tababar uu ku qaatay aan ku siinay saraakiil iyo xirfadlayaal gaadhaya ilaa iyo 6000. Markaan dhaho 6000 dadku way yaabayaan, waxay yidhaheen tirada intaa ka badan xagee, tirada intaa leeg taliyuhu xagee uu tababarka uu ka keenay? Waxay isugu jiraan ciidankaasi saraakiil xirfadlayaala oo halkan akadeemiyadan ku qaatay xirfadda booliiska iyo ciidanka dib u habaynta ee aanu ugu bixiyey tababarka dib u cusboonaysiinta ee maaragtay inay xirfadda ay lahaayeen dib loogu cusboonaysiiyo. Dhammaantoodna shaqada ciidanka booliiska ayay hadda ku jiraan. Ciidankan, mudane ra'iisul wasaare, waa ciidanka booliisku adduunka wuxuu ka yahay hay'ad caalamiya. Waxaan la leenahay xiriir 196 dal ayaan la leenahay xiriir joogta oon kaga midaysannahay hay'adda la yidhaahdo Interpol, oon xubin joogta oo fuula aan ka nahay. Interpol waxay ku midaysan tahay shaqo, waxaana isu keenay qaaraan iyo oo xubin lagaga noqdaa iyo waddanka oo maaragtay codsada inuu ka noqdo maaragtay ciidankaas booliiska inuu xubin ka noqdo. Waddan xor ahana wax ka hor istaagaya ma jira, keliya inuu xubin buuxdo uu ka noqdo, inuu tago oo taliyaha ciidanka booliiska uu tago, qaaraan sanadeedka la iska rabee xubinta lagaga yahayna maaragtay lala baxo. Annaga si fuulaan oola baxnaa qaaraankeenna uu la baxa ciidanka booliisku, dowladdeennaa bixisa. Waxaynu la leenahay cod fuula 196da dal. Maantay taliyaha ciidanka booliisku wuxuu ooga baahdo subaxii 5 point second, wax yar oo sikimaada oo ka yar daqiiqado ayuu maaragtay jawaabta Waddankaas wuxuu oga baahan yahay uu ka helayaa jawaabteeda. Adduunkii wuxuu noqday hal hal tuulo. Ciidanka booliiska ee caalamka ka shaqeeyaana wuxuu ku shaqeeyaa hal system. Dembiga dal uu raadinayo oo muwaadin daleed uu galo, dalkiisa uu muwaadin uu ka galo dembi, haddii la soo geliyo baadigoobkiisa maaragtay beyjkaas oo ciidanka booliisku uu ku midaysan yahay, adduunka meel kasta oo la joogo wax daqiiqada ka yar ayaa lagaga soo jawaabayaa. Innaguna kaasaynu ka nahay. Waxaan codsanayaa in lagu caawiyo taliyaha ciidanka booliiska ka mid ahaanshahaas, oo maadaama oo budget u gaara oo qaaraankaas lagu bixiyo uusan jirin, in maaragtay baahiyaha uu soo gudbiyo taliyuhu, mudan ra'iisul wasaare, in maaragtay laga jawaabo. Hadda wax oo culaysi kama jiro. Waxaa kaloon xubin ka nahay oo ciidanka booliiska uu xubin ka yahay YABCO, oo maaragtay 14-kan dal ee aynu dariska nahay xubin joogta aynu ka nahay. Isla sidaas si lamida qaaraan wadaag baynu nahay, madaxweynaan doorannaa, waxa la yidhaahdo xubin firfircoon baan ka nahay, iyadana waxeenna way maaragtay isugu aadan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay hanti fara badan oo dhismayaal iyo dhul isugu jira, ayaga oo bad qaba oo kuwii maqnaa ee dadka shacabka dadkeennu ay dadka shacabkii ay ku soo barakaceen ay deganaayeen, oo ay ka mid tahay xaruntii weyneeda dabdamiska, xaruntii ahayd muxuu ahay birmadka ama laanta socotada la dhihi jiray ay ugu dambeeyeen oon dibdhisna ku samaynay, dadkiina aanu ka kicinay oo maantay ay diyaar u tahay in la maalgeliyo oo diyaar weeye. Ayadana waxa weeyaan waanu wax badan baanu ka qabanay, ayagana kuwana waanu dayactirnay oo Isbitaal Madiina dhismayaasha ka socda iyo xarumahaas maantay aan wareejinay ay qayb ka yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo khudbada, waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo oon soo dhoweeyo saaxiibkay taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kugu asturo. Inaad dadaalayso ood halkeeda aad ka sii wadaysana waan ogsoona, waana ku rajo weynahay inay halkeeda ka sii socon doonto haddii Alla idmo. Waxaan rabaa sidoo si la mida inaan u mahadceliyo hay'adaha iyo dowladaha halkan fadhiya ee safaaradaha dowladaha maanta ka soo qayb galay, sidoo kale inaan ayagana u mahadceliyo taakuladii iyo saaxiibtinimadii maaragtay iyo sidii wanaagsaneed ay noola soo shaqeeyeen. Sidoo kale inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo igu garab siiyey intii aan shaqadan aan waday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay, ciidanka booliisku ha jiro, ha joogo. Taliyaha ciidanka booliiskana waxaan codsanayaa sidaad iila shaqaynayseen iyo si kale oo ka sii wanaagsan inaad oola shaqaysaan baan idinka codsanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asad Diyaano ayaa ku xiga, isagana hadlaya. Dhegeysi wacan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliska, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka Soomaaliya, dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka laamahooda kala duwan, dhammaan wakiilada beesha caalamka, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay'adda ugu da'da weyn hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed oo ah hay'adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Mas'uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas'uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed.
Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raskambooni. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas'uuliyaddan ani iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka, argagixisada iyo cadowga shisheeyaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaarihii baa ugu dambeeya oo hadlaya. Dhegeysi wacan.
Xildhibaanada labada aqal, taliyaha cusub ee booliska Soomaaliyeed, ee taliyaha xoogga, taliyihii hore ee booliiska iyo dhammaan saraakiisha iyo akhyaarta ee halkaa joogtay oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sida la sheegay waa maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan. Dee hadalka in la joojiyo waaye, anuu hadalka anuu macallin baan ahay, hadal hadlay ma aqaanee, ama waa inaan wada aamusno ama waa inaan wada hadalna. Hadalka in la joojiyaan rabaa. So meesha ma joogaan ciidankii booliiska soomaha? Dadka meesha fadhiya soo saraakiishii lanoo sheegay ma aha? Awa wixii lagu tababaray? Hadalka in la joojiyaan rabnaa, fawdo lama rabo. Meeshaan naga joojiya dhawaadan, hadalka in la joojiyaan waaye. Waa mahadsantihiin, waa la is dhegeystaa. Waxaan rabaa inaan marka koowaad aan u mahad celiyo taliyaha xilka wareejiyey oo isaga iyo saaxiibadiisa saraakiisha ahaa ee la shaqeeyey iyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddadii ay uu xilka joogay runtii si weyn ula soo shaqeeyey, si weynna shaqadoodu ay u muuqatay. Waa u mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Wixii ay qabteen bulshadooda ayay u qabteen, waana bulshadaana markhaati ah, taariikhdaana qori doonta. Wixii ka hallaabayna sidoo kale ayadana waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto oo ay noqoto khibrad laga bartay oo deedna taliska dambe iyo ciidanka booliskuba inay faa'iido iyo cashar ay u noqoto ayaan rajaynaya. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, taliyuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin dhallinyaro oo dadaal badan ayuu ahaa, waana yahay, wuuna mahadsan yahay. Intaas kadib, haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu in yeeshay ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu in lahaa, u malayn maayo. Laakiin dabeecadda camalka caamka ah ee dadka loo hayo oo uusan qofku asagu lahayn, maadaamuusan businesskiisii ahayn, maadaamuunan companygiisii ahayn, maadaamuunan asagu tiisii ahayn, shaqada guud ee bulshada loo hayaa dhaqankeedu wuxuu yahay in qofba maalin Usha loo dhiibo. Marka Soomaalidu waxay dhahaan waa qori isu dhiib, waa un intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan u duceeyo taliyaha cusub. Taliyaha cusub nin ku cusub ma aha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyo oo jenaraal ah, si fiicanna amniga uu uga soo shaqeeyey halkii uu ka joogay iyo hay-adihii uu ka joogay, weliba khibrad fiican u leh la dagaalanka iyo ciribtirka ee qolyaha hadda inoogu daran ee cadowga ah ee aan la dagaalamayo. Marka waxaan hubaa inuu tagtigiisa iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa inuu ku soo siyaadin doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waan u ducaynaynaa, waxaana filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka rajaynaynaa in uu wax weyn ku soo kordhin doono amniga caasimadda iyo ka guud ee dalka. Hay-addanna insha Allah horumarkii hadda laga sheekeeyey uu sii horumarin doono haddii Ilaahay. Annaguna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo taliska cusub iyo booliiskaba iyo hay-adaha amniga guud ahaan. Waxaa kale oo annaguna aan ballan qaadaynaa insha Allah in aan sii xoojin doono taageerada iyo maxaan ku dhahaa tabaantabinta aanu ku wadi doono ama aanu markii horeba la garab taagnayn saraakiishii hore ee hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliya. Shaqada booliiska ama hay-addan aan maanta aan joogno, shaqadeeda iyo ahmiyaddeeda laysooga sheekayn maayo. Waxaa la dhihi karaa waa udub dhaxaadka dowladnimada, oo haddii ay ayadu jabto amay liicdo dowladnimadu aysan toosaynin. Haddii ay ayadu toosnaato oo ay fiicnaatana dowladnimada iyo qarannimadu ay toosayso. Waxaa intaas meeshaas ama hadalkaygaas daliil u ah waa hay-adda keliya ee ka shaqaysa ee u taagan dhaqaalaha. Canshuurta lama soo aruurin karo booliis la'aan, soo aruurin karta maaha. Marka booliisku waa dakhli aruuriyaha dowladda ay ku taagan tahay waaye. Waa marka koowaad. Booliisku waa hay-adda amniga sugta ee qof kasta oo muwaadinihi uu ku hoydo oo uu ku jiifo waayo, iyadoo ciidamada qalabka sidaaya ee koroo dhani ay la shaqaynayaan, haddana waa saaxiibka bulshada ee ka guriga jiifaay uu og yahay askari booliisahay inuu mas-uul ka yahay amnigiisa. Marka booliisku wuxuu la shaqeeyaa oo ka shaqeeyaa cadaaladda iyo garsoorka ayuu ka shaqeeyaa, oo dembiyada ayuu la diriraa. Marka booliisku waxa uu ka shaqeeyaa oo uu ilaaliyaa akhlaaqda bulshada, dhaqanka suuban ee mujtamaca iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayuu booliisku ilaaliyaa, oo shaqooyinkiisa muhiimka ah ka mid ah. Booliisku waa hay-adda noocaas ee udub dhexaadka u ah siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba hay-adda ka shaqaysa waaye. Waa hay-adda taabagelisa waaye. Waa hay-adda la'aanteed intaas ba aysan socon karin. Waxaad ogtihiin sida ay qayb uga qaataan imtixaanada markay timaado waxbarashada. Waxaad ogtihiin siday qayb uga qaataan caafimaadka.
Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan even nadaafadda. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan isku dhacyada iyo xalkooda iyo sida loo xalliyo. Marka booliisku waa hay'adda sidaasa shaqada ugu weyn iyo waajibaadka ugu weyn ee qaran leeyahay ayaa saaran, maadaama ay dowladdii oo dhanba ay iyagu buddhigo u yihiin ama ay asaas u yihiin. Intaa waxaa sii dheeroo dee mar walba la sheegay, haddana la sheegay in ay tahay meeshii ay ciidamada amnigu ka soo askumeen, noocay doonaan ba ha ahaadaan. Marka hay'addaas waaye oo aan dowladi jiri karinba, ayna dhaqaaqi karin in ayaga la sameeyo mooye. Therefore, haddii waddan uu qaato xorriyad, waxa koowaadee la sameeyaay ciidanka la sameeya waa booliis. Waxaana taas micnaheedu ay yahay inuusan dhaqaaqi karin dalku oo aysan xubnihiisu aysan dhaqaaqi karin booliis la'aan aysan dhaqaaqi karin. Su'aasha marka isweydiinta leh waxay tahay, askariga waxaasoo waajiba laga rabo, waxaasoo waajiba siyaasaddii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo bulshadii, waxoo dhan askariga laga rabo oo u taagan, qualitigiisu nooceeya askarigaas, dhaqankiisu nooceeya, akhlaaqdiisu noocey tahay, sidee buu horta isagu yahay, see u egyahay askarigaas? Qof kasta arrimaha sheegana waxba ka qaban karaa? Qof kasta xoole ma lagu aamini karaa? Qof kasta cadaalad ma lagu aamini karaa? Qof kasta nafta madaxda ugu sarraysa iyo dalka iyo hay'adaha ma lagu aamini karaa? Qof kasta garsoorka ma lagu aamini karaa? Qofka noocaas ahi ee qualitigaas leh, even qof kasta imtixaan arday secondary ah inuu imtixaanka galo oo imtixaanka qaado, furihiisa qaato oo asagu u furo, ma lagu aamini karaa? Waxaan is leeyahay qof kasta laguma aamini karo. Qofka waxaa lagu aamini karaay shuruuduu leeyahay, qualitiguu leeyahay, qualitiskaas uu leeyahay 1, 2, 3, 4 waay. Booliiska marka waxaa laga rabaa, maadaama uu noocaa yahay, qofka booliiska ka mid noqonayaay inuu qualitigaa iyo tilmaamaheeda leeyahay la rabaa. Hadduusan qualitigaas iyo tilmaamaheeda lahayn, yani shaqadii la rabay way dhaawacan tahay, qiimo ma yeelanayso, qiimo ma yeelanayso. Waad garanaysaan askariga booliiska dulqaadka laga raba intay leegtay. Waad aragteen markii dowladdu xarun ay leedahay ay soo codsato wasaaradii masalan ama hay'adii soo codsato oo ay dhahdo meeshaydii waa meeshaan dadaa degan Soomaaliyeed oo 20 sano oo 30 sano deganaa ee ha la iga bixiyo. Wiilasha booliiska ah iyo saraakiisha booliiska ee tagta culayska ku dhaca waa aragteen. Waxa dhagax iyo cay iyo dacaayad iyo dagaal ku dhacay waa aragteen. Haddii aysan qualitigaas lahayn, oyna dulqaadkeeda lahayn, oyna geesinimadeeda lahayn, oo ayna sharciga fahamsanayn, oo aynan isku daraynin dadkii oo ay qanciyaan iyo sharciga ay fuliyaan, dhiig baa dadan lahaa, balaayaa dhici lahay. Xirfaddaas oo intaa laysu keenay micnaheeda waxay tahay inay ka soo fushay sarkaal akhlaaq leh, tababaran, dulqaadkeed leh, sharciga yaqaana, haddana fahamsan wadciga iyo waaqica lagu jira fahamsan. Marka aniga runtii waan ku ammaanayaa saraakiisha booliiska ee culayskaas qaada aadka u dhibka badan, oo mararka qaarkood aan ognahay culays siyaasadeed inuu soo fuulo, oo mid dhaqaale soo fuulo, oo mid hubaysan uu ka hor yimaado mararka qaarkood. Laakiin marna ma dhicin maalin iyo labo ay u gembiyaan waa iska dhacday iyo in ku dhowba iyo week iyo weeks, laakiin mar walba sharciga ayagaa fuliyaa, ugu dambaysta waa fuliyaa, ayadoo weliba si nabada ku fuliya. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa, wayna mahadsan yihiin. Askariga haddii la yidhi qualitigaas inuu yeesho waa lagaa maarmaan aan hadda sheegaynay oo aan dhahnay askarigu dhaqankiisa iyo dabeecaddiisu seebuu noqonayaa, cilmigiisu aqoontiisu seebay noqonaysaa. Maxaad u malayn Taliskoodii iyo taliyahoodiina maxaa u malaynaysaa waxa laga sugaaya? Wax ka sii weynaa laga sugaaya. Marka waxaan filayaa taliyaha cusub iyo raggiisa saraakiisha ahba culays badan baa ka horeeya. Waxaan filayaa inay qaadi karaan, waaban hubaa inay qaadi karaan. Waxaanse rabaa inay ogaadaan in looga baahan yahay commitment, oo waxaan inay ka go'an tahay. Go'aankaas waxaa looga baahan yahay in aysan wixii jiray in ay diidaan ayaa la rabaa. Wixii jiray, annagu waddan soo burburay baan nahay oo very fragile, oo dhibaato badan soo maray, oo cudurro badan xambaarsan, qufacaya, aan si fiican u socsocon karin. Waxa aan ku sugannahay marka, nooca aan ku sugannahay oo qufaca iyo xanuunka ah, noocaas ma aha noocii caafimaadka qabay inaan ku kalsoon noocaas ma doonayno. Waxaan rabnaa meeshaa aan joogno iyo noocaan nahay qofka ku kalsoon oo Soomaaliga ah ee raba dowladnimadu say hadda tahay inay ahaato, qofkaasi ma doonaayo in waddankan uu dhaqaaqo, ma rabo. Waa in aad ka biyo diiddo noocaan hadda nahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo ku kalsoon noocaan hadda nahay inay tahay the best, wallahi meeshii ugu fiicnaydaan maraynaa, qofkaas meel uma socdo, waa fadhid. Inuu meel gaarana ma rabo, aragtina ma laha, meel uu socdana ma laha. Maxaa jira? Adduunka markaad fiiriso ama innaga markaad dib u noqoto xilligii aynu caafimaadka qabnay, intaynaan waalan ka hor, markaad fiiriso, qiimayso intaynaan waalan ka hor saan ahayn oo hadda soo rarto ood maanta soo dejiso, waad garan kartaa dadku sida la isu bedelay iyo meesha la maraayo iyo halka la maraayo. Marka micnaheedu ma aha in aynu wax kastoonu yabyabannay hadda inaan fiicannahay, ma aha. Maynaan gaarin wixii fiicnaa, kuma dhowin, faa noola fari kama qodna. Waxaan u baahannahay, taliye, in isbeddel uu ku yimaado ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska waa inuu isbeddel ku yimaado say dowladdu isu beddesho. Ciidanka booliiska waxaan rabaa inaan aada u xuso, waa meesha bulshada iyo dowladdu ama iska jeclaadaan ama iska nacaan. Waa meesha ay iska cross cutting, ay iska gooyaan waaye bulshada iyo dowladdu. Maxaa jira? Bulshadu u adeegaa. Haddii marka askarigu uu laaluush qaato, haddii uu askarigu dadka caayo, haddii uu askarigu naxariis darro kula dhaqmo dadka, haddii askarigu ama booliiska, askariga booliiska ahi uu dhaqan xumo la yimaado, dowladdu way dhaqan xun tahay, dowladdu dadka caydaa, dowladdu way naxariis daran tahay, dowladdu wataa asagaa dowladdii ah. Tilmaanta dadku, ardayga, hooyada xanuunsan, ka ganacsanaysa ee canshuurta laga soo aruurinayo, ee yaanyada meesha la fadhida, kan yani qofka caadiga ee ganacsadaha weyn ah, ka dekadda wax kala soo degaya, haddii ka cadaaladda raba ee martida u ah, haddii intaasoo dhani ay qofka booliiska ah ayay soo maraan, asaga ayaa marti u yihi. Haddii marka ay adeegaas uu u qabanayay, qofkii qabanayay nooca uu u ekaado ayay dowladdu u eg tahay. Marka askariga booliiska ah ama dowladda dadka jeclaysiin kara ama nacsiin kara. Annaga waxaan rabnaa marka booliiskeenu waa mahadsan yihiin, waa fiican yihiin, laakiin weli ma dhowa, ma joogno meeshii la rabay. Waxaan taliyaha aan marka aan rabaa inaan u sheego, taliye, waxaan rabnaa booliiska in la geedigeliyaan rabnaa, la kaxeeyo, la gaarsiiyo heer ay dadku dowladda jeclaadaan. Wax kastoo madaxtooyada aan la fafadhina agaheeda, wanaag kastoon samayno, nidaam kastoon samayno, sharci qurux badan kastoo kale, go'aan kastoo golo wasiirra ka soo baxa wanaagsan, wax kastoo la sameeyo, yaa fulinaya? Soo booliiska ma aha. Booliisku suu u fuliye ayay marka ay meesha ay haanta gunteeda ama meeshay ka tolmayso waa meeshaas. Haddii booliisku uu si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo professional Professionalism kii uu ku shaqaysto. Haddii habkaas uu fuliyana, wax annagii iyo wixii lasoo sameeyey wuu fiicnaanaya. Haddii uu si kale ka dhigana, sida kale ay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa ciidanka booliisku inay quality-gaas inay yeeshaan, sidaas inay ahmiyad u leeyihiinna inay ogaadaan dalka oo dhan meesha laga dhadhaminayo cuntadu inay bislaatay in kale, meesha inay macaan tahay in kale, meesha dowladnimada laga dhadhamiyo ayaga waayo. Marka waxaan rajeynaya inay macaanaadaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hay-adaha sida la sheegay oo guddoomiyeyabaha uu sheegay, waxaa baryahan dambe taliyihii horena uu sheegay qudhiisa xusay, waayahan dambe haddii waxuun guul a la gaadhay oo dhinaca amniga, waxaa loo sababeeyaa wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir. Hay-adaha amniga oo booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga ay ugu muhiimsan yihiin, iyo weliba maxaan ku dhahaa ciidanka kale ee sheelasha inoo ilaaliya oo muhiim asaguna ka ah runtii arrimaha amniga. Kulli hay-adahaas amniga waxay baryahan dambe runtii aad u muuqatay wada shaqayn fiican markay timaado amniga caasimadda, weliba wada shaqayn iyo isxogogaal. Waxaa runtii hooyo u ahaa oo buddhigo u ahaa oo saldhig u ahaa gobolka Banaadir, oo dee la-aantii aan la shaqayn karin. Gobolka Banaadir la-aantiis lama shaqayn karo. Waa in gobolka Banaadir marka uu hormuud ka ahaadaa mar walba shaqadaas. Guddoomiyeyaasha degmooyinka waa inay hormuud ka ahaadaan, madaxda gobolku, duqa magaaladu waa inay hormuud ka ahaadaan, wayna ka ahaayeen runtii. Marka wada shaqayntaas insha Allah waxaan rajaynayaa inay sii xoogaysato oo Generaal Asad markuu imaadana insha Allah haddii ilaa yidhaahdo inay sii laba jabaaranto ayaan rajaynayaa. Gobolkana waxaan ka rajaynaynaa inay si xoog la ula shaqeeyaan taliyaha cusub iyo saraakiishiisa iyo hay-adaha amniga oo aan si fiican maxaan ku dhahaa la isula sii jaan qaado. Annaguna xukuumaddana haddii ilaa yidhahdo golaheeda wasiiradana si weyn ayay idinla shaqayn doonaan. Taliya, mar kale waan ku mahad celinaynaa, waana ku sagootinaynaa. Taliya, adigana waan soo dhaweynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Shaqo wanaagsan oo qiimalana insha Allah waa kaa rajaynaynaa, waana hubaa inaad kartideeda iyo aqoonteedaba iyo daacadnimadeedaba leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaarihiina saas uu hadlay, wuxuu yiri, wuxuu dhahay shaqada booliisku waa shaqo adag oo culus. Booliiska say dadka ula dhaqmaan, hadday si fiican ula dhaqmaan dowladdu waa dowlad fiican baa leeyahay, hadday si xun ula dhaqmaanna dowladdu waa dowlad xun baa leeyahay. Hadday laaluush qaataan waa dowlad musuqmaasuqa la leeyahay, haddii se laaluush qaadan waa dowlad fiican oo laaluushka diidaa la leeyahay. Hadduu waxyaaba badan oo fiican buu ka hadlay. Wareysigiina saas ayuu u dhacay, waad maqlayseen, daawashadiina waad ku mahadsantihiin. Barnaamijka halkaas aan uga baxaya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.